Aad iyo aad aan umahadsantahay. Horta ugu horeyn madaxweynaha arrinka uu yidhi waa wada xiriiraan. Waxaan rabnaa bulshada Soomaalida inaan la wadaagno. Annaga waa saxiix, madaxweynuhu fariin buu noo soo diray. Xajka waqtigii ka horreeyey waxa uu yidhi inaan is aragnaan rabnaa, annaguna waa yahay baan yidhi. Laakiin waqtigaa ciriiri yahaa waxaan u sheegnay saddex option baan siinay. Mid waxay ahayd intaan dadka xajka aadi rabo oo madasha ka tirsan aanay bixin in la is arko. Haddii ay taasi ku adag tahayna in la is arko inta guddiga haray, ragga ku haray oon magaalada ka bixin waqtiga ciidaha inay is arkaan. Haddii aysan taasi dhicin waqtiga laga soo noqdo xajka in la isu yimaado. Madaxweynuhu markaas sooma jawaabin, laakiin hadda xajka markuu soo laga yimid kabacdi ayuu soo xiriiray, wuxuu yidhi in la isu yimaadaan rabaa. Annaguna waa u sheegnay inaan diyaar nahay. Marka ballantaas isagaa laga sugaa. Ma diriseen ha waa kala aragti gedisannahay, siyaasaddaan isku diidannahay, geedi socodka siyaasadda Soomaaliya isku diidannahay. Meesha ay ku mudan tahay in lagu xaliyana waa in lays hor fadhiisto oo la wada hadlo. Marka berigii horena hadda qoraaladayna hore waxaa ku caddaa in annagu diyaar u nahay in aan qayb ka noqono shir wadaxaajood ah oo ajandihiisa la yaqaano oo dadka Soomaalida ay u dhan yihiin oo dadkii Soomaalida siyaasadda wada lahaa ay isku yimaadeen oo looga wada hadlo geedi socodka siyaasadda Soomaaliya iyo meesha inuu maray ay tahay, gaar ahaan waxaa ku aadan doorashooyinka soo socda, arrimaha dastuurka waxyaabaa la halmaalo. Marka madaxweyne haddii oo hadalkiisa uu dhacay in uu nala soo xiriiro yidhi ha laysu yimaado, haa. Inaanan isu imaanin, haa, isuma aan imaanin. In annaga dhankayna ay ka timid isu imaatin la'aanta, maya. Madaxweynaha saddexdaasaan isu garab dhignay. Hadda inuu aan isu nimaado uu yidhi iyadana way jirtaa, inaan ka aqbalnayna way jirtaa, inaan waqtiga ka sugaynana iyaduna waa ay jirtaa. Taas markaan meeshaas uga baxo, su-aashaada labaad oo ahayd, maya, su-aashiisaan uga jawaabaya. Su-aashaada labaad waxay ahayd shirkii oo madashii oo hadda la isku tagay. Annagu madashaas iyo waxa kale madaxweynuhu wuxuu ku sheegay inay wada tashi tahay. Madaxweyne xafiiskiisa joogo, dhaqdhaqaaqa xafiiskiisa, cidda uu la tashanayo, hadday qof tahay iyo hadday wadar tahay, hadday guruub tahay, haddii ay tol tahay, haddii aragti isu tagtay ay tahay, haddii abtirsiimo isu tagtay ay tahay, intaba xor u yahay madaxweynaha. Laakiin annagu shirki aan qoraalka ku soo saarnay oo aan ugu yeernay oo wadaxaajood ha noqday aan nidhi ma aanu ahayn. Sidaas daraaddeed madaxweynuhu haddii ciduu doono la tashan karaa, ciduu doono wax la meel dhigi karaa, laakiin shirkii aan ku baaqnay ma aanu ahayn. Waxaan rajaynaynaa shirkaas isagana in waqtigiisa loo gudbo.
Mudane Ambasador Daahir Geele, madaxweynuhuna uu ka sheegay gogashii markii uu furayay, adigu waxaad dhahaysay shuruudaan ku xiraynaa madaxweynaha. Shuruudda ugu aad ku xiraysaa madaxweynaha ma waxay ahayd inay Puntland iyo Jubbaland ay gogasha yimaadaan? Sida warmutiyeedka ka soo baxay gogasha ka muuqatana, dowladdu waxa ay aqbashay in wadahadal laga galo arrimaha doorashooyinka, gaar ahaana baarlamaanada iyo madaxweynaha. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa warmutiyeedka in cutubiyada dastuurka ee kuwa baarlamaanka la marsiiyey iyo kuwa hadda soo socdaba intaba in wadahadal macquula oo aan ahayn midi midi ku taagta laydinku eedeey inaad wadiin in dowladdu intaba ka ogoshahay.
Annaga horta waxaanu ku eedeeyo nama khuseyn, laakiin waxaana khuseeyo waxa annaga aan nahay iyo waxa aan niri iyo waxa aan Soomaali la rabno. Maxaan nahay annagu? Madalaan nahay. Madashaasina waxay u taagan tahay Soomaaliya meelaha ay ka dhiman tahay in laga xaliyo. Dowladda Soomaaliya kaalin ay ku leedahay, laakiin ma wada laha. In la wada hadlo oo la isu yimaado oo la wada xaajoodo ayaan ku talina annaga. Shuruud qofkii u qaadanaya waa shuruud, waa asagaa u qaadan kara, laakiin annaga waxaan nidhi shirka miro dhal si oo u noqdo waa in loo dhan yahay oo la wada joogo oo maamul goboleedyada dowladda federaalka xubnaha ay wada joogaan. Sidee tahay inay wada joogaan? Dowladihii doorasho kasta oo Soomaaliya ka dhacday 1960-kii ilaa xilligan Carta laga soo bilaabo, madaxweynayaasha ka soo baxay waxay ahaan jireen madaxweyneyaal aan muran aysan muran lahayn inay madaxweynihii Soomaaliya ay yihiin. Xaggey ka imaan jirta? Waxay ka imaan jirtay doorashada markii la aadaya hanaanka doorashada la isku waafaqsanaa. Hadda waxaan kala cararaynay oo aan lahayn ha la isku yimaado oo ha laga arrista aanu lahayn waa dastuurkaa la bedelaa la yidhi, doorashadii noocaaseedaa mugdi galaysa. Marka doorashadaas inaysan mugdi gelin ayaan anagu waqtiga u gelinaynay oon u lahayn doorasho la isku waafaqsan yaho la wada aado, madaxweyne la isku waafaqsan yahay dhashaa. Laakiin doorasho aan la isku waafaqsanayn markii qaar aado qaarna ay ka haraan, madaxweyne madaxweynenimadiisa aan la isku waafaqsanayn ayay keentaa. Taasina waa dal burburkiis meesha ugu sarreysa.
Dowladdu waxaa warqadaa ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda oo ay ku leedahay xafiiskii UN-ka ee Soomaaliya waa laga maarmay shaqadiisii iyo waxtarkiisii intaba. Sida u aragteen adiga warqadaas ka soo baxday dowladda?
Wax la arkay ma rabno inaan wax ka nidhaahdo, laakiin Dowladda iyadaa diblomaasiyadu xil saaran, annaga nagalama tashan, wax hore usii jiri jirayna ma aanay ahayn. Madaxweynahana markii amba mucaaradka u ahaa amba ka horreeyey.
In dalkii uu qarka u saaray in lagu kala tago oo midnimadii dalka dhaawacaysa. Saan la socno, waxaa hadda dalka ama shirarka qaran ama madashii qaranka la oran jiray ka maqan, ama talooyinka dalka hadda lagu hagayo ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu go'aanada ku gaaray ka maqan labadii maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland, taasoo astaan u ah midnimadii qaranka meesha ay marayso. Marka waxyaabahaas baan ka wada hadalnay, waan isku afgaranay in si wada jira looga wada shaqeeyo wax walba oo dadka iyo dalka, danta dalka iyo dadka ay ku jirtana ay noqdaan tale loo dhan yahay, Soomaalina ay ka wada tashato, go'aan midaysanna looga gaaro. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halka ka sheego madashaan aan annagu qaybta ka nahay ee la yidhaahdo Kudlada Samata Bixinta Qaranka ee baarlamaanka labadiisa gole, waxaa ku midaysan in ka badan 100 xildhibaan oo baarlamaanka labadiisa gole ah. Marka taasi waxay muujinaysaa ama waxaad ka dareemi kartaan walaaca ka jira baarlamaanka gudihiisa ama baarlamaankii Soomaaliyeed inuusan dalka maanta u socon dariiq saxa ama jiha saxa ku socon. Waxyaabo badanna waan ka wada hadalnay, waana isku afgaranay inaan ka wada shaqeyn annagii madasha. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
10kii sane ugu horreysay, 10 sano oo dagaalada sokeeye iyo weli wixii burburkii wixii aan ku jirnay ahayd. 25kii sane ugu dambeeyena waa 25 sano oo aan dowlad dhis ku jirnay, horumar aan samaynay, laakiin dhammaan waxaan isku raacsannahay 25kaas sano horumarka aan samaynay ka badan aan samayn karnay, waan gaabinay. Maxaan u gaabinay? Waxa ugu muhiimsaneed la'aanshiyaha deganaanshiya siyaasadeed, lack of political stability was the main reason. Waa sababtaa sababta maanta aan u go'aansanay siyaasadda in la institutionalize gareeyo, tandiim loo yeelo oo la nidaamiyo, institutions inay noqoto ee qofof inaanay noqon. 25ka sano mushkiladdan haysto waxay siyaasaddeenna waa qofaysneyd, qofay ahayd, qofafay ahayd, shakhsiyaad. Maanta waxaan soo gaarnay rubac qarni kadib inaan ku fikirno oo aan hiigsanno siyaasaddeenna inaan ka saarno qofnimada, inaan u saarno institutions inay noqoto political parties. Berri sidaan u dhaqmi doono, waxaan yeeli doono lama yaqaano. Subaxa berri ah sidaan u dhaqmi doono berri subax, anoo maxaan ku irahday xaaskayga iga soo farxisay, isoo tabantaabtay oo faraxsan haddaan guriga ka soo baxan, sibaan u dhaqmayaa. Anoo caraysana, hore ilmaha biilkood maxaa u keeni waysa la ileeyahay oo caraysan haddaan ka soo baxana, si kalaan u dhaqmayaa. Siyaasadda saas ma gasho, masiirka ummadda saas ma galo. Laakiin xisbi siyaasadeed oo xisbi ah oo qawaaniin iyo lawaa'ix la garanayo ku dhisan waa la yaqaanaa waxuu u taagan yahay, ma bedeli karo, waa lagula xisaabtamayaa. Legal entity taagan oo lala xisaabtamayo oo waayo shakhsiya qaanuuniya lala xisaabtamo uu leeyahay. Oda Calasow maxaa lagula xisaabtamayaa? Shalaan wax ballan qaadayaa, berri haddana meeshaan rabaan ka buskicinayaa, maalinta kalena muxuu ahay wax kalaan sheegayaa. Laakiin haykalkaas nidaamsan qof ma aha. Xisbiga siyaasadeed ama institutionka siyaasadeed ee jiraahi qof ma aha. Qaanuunuu leeyahay, nidaamuu leeyahay, barnaamijuu leeyahay, siyaasaduu leeyahay, dadku usoo bandhiga waa badeecada suuqa siyaasadda uu soo dhigta waayo. War badeecadaadii waa fiican tahay, waa gadanay, ma gadaninaa leeyahay. Haddii laga gadan waayena, maxaa badeecadeeda loo gadan waaya? Intuu fikru dib u noqdo isu soo sharxay. Laakiin maalin walba haddii aan manifesto doorasho meel inta la soo istaagno, markaan doorashada ku guulaysanana aan ka gudubno, diidno, ka dhaqaaqno, inkirno, duruuftaa keentay, Caliyaa ii lahayd, Caashaa ii lahayd, xaggay ka dhacday, saanay noqotay aan dhahno, waxa meesha na joojiye waaye. Siyaasadda waa muxuu ahaay, waxaan u yeelaynaa nidaam la garanayo oo la waxaynayo. 35 sano waqti dheer waaye. Dowladnimada khibradda aan leenahay oo maalintaan xurriyadda qaadanay iyo maalintii burburka u yimid 30 sanay ahayd. Intii cimri alla u siiyo garanaysa joogtay aa joogta. 30kaas sano dalkeena Soomaaliya horumar weynuu gaaray. Maalintii xorriyadda iyo 90kii wax badana dalka u dhexeeyey, farqiga u dhexeeyey, laakiin Hal meelaan rabnaa inaan ka nimaado oon wax ka baranno. Regionka aan ku naalno ee Geeska Afrika tartanaa nagala dhexeeyey, waana sida rijimadoo dhan ay yihiin. Rijimadu waa la wada tartamaa, dalalku waa tartamaan, gobolladu, qaaradaha kulli dhammaan. Annaga gobolka Geeska Afrika tartanka nagala dhexeeyey wuxuu ahaay tartan ciidan uu ahay, military. Kaligeenna ma ahayn, gobolka dhammaa dagaalkii qaboobay u samaysnaa sidaa. Waxaan ku xoolo iyo xoog caqli waxaan helnoo dhan ciidanaan gelinayn. Kuma ceebaysnayn berigaas ciidanka ugu fiican regionkaana Soomaaliya ay dhisatay ay lahayd. Laakiin waxaan rabnaa ciidanka maxaa baabi'iyey? Siyaasadda muhiimadda ay leedahay eeg. Markay siyaasadda xumaatay, ciidankii xoogga badnaayo gobolkan ka tilmaannay dowladnimada waa celi waayey. Waayo uu celi waayey? Laanna siyaasaddiyaa xumaatay, siyaasaddiyaa lagu kala tegey. Siyaasadda haddii lagu kala tago, wax walba waa lagu kala tegayaa. Maanta weli marka waxaan rabnaa regionka inaan tartan la galno, laakiin tartan ciidan ma rabno inaan la galno. Tartan ciidankeenna waa dhisanaynaa, waana lahaanaynaa. Baahida dalkeenna uu ciidan u qabo inta qanciso dhanna waa dhisanaynaa. Laakiin regionka maanta waxaan rabnaa inaan tartan kula galno dhaqaale, awood dhaqaale Soomaaliya inay noqotaan rabnaa, awood aqooneed, manbac tacliimeed inay noqotaan rabnaa Soomaaliya. Soomaaliya ma rabna bas meel gantaale iyo madaafiic laga tuuro bas inay maya. Haddii wax laga tuuraya satellites iyo dayax gacmeedyo iyo maxaan ku rahda aqoon in laga tuuraan rabnaa, oo haddana bilaabatay already. Adduunyo gobolka aan ku naalno waxaan rabnaa inaan kula tartanno dhaqaale, waxaan rabnaa inaan kula tartanno aqoon. Waana waxa uu tilmaamayaa muxuu ahaay visionkaas. Si aan saas u gaarno, waxaan u baahannahay marka deganaanshiyo siyaasadeed. Deganaanshiyo siyaasadeed waa bilownay. Laba waxyaabooda aad naga jiro deganaanshiyaha siyaasadeed. Mid waxa waaye siyaasaddii in la tandiimiyo, institutions loo yeelo, oo aanan nin keligii tooxda ah siyaasadda iyo masiirka ummadda aanay ku xirnaanin, ee ummaddu ay taqaano meesha ay u socoto. Haddii kale ummadda waa jahawareerkaanaan ku jiraynaa, ma naqaano meeshaan u soconno. Haddii aanan siyaasadda la nidaaminin oo institutions aan laga dhigin, visionka waa ku dhibtoonaynaa saan ku gaarno. Laakiin hay'ado siyaasadeed, xisbiyo, ururo ku tartamaya sidii loo gaari lahaa maxaa wahay visionkaas, sidii loo gaari lahaa ku tartamayo yaan rabnaa dalka inay ka hana qaadaan. Waxaan rabnaa isfahamka siyaasigaha ee ka dhexeeya siyaasiyiinta in uu guulaysto, uu shaqeeyo oo lagu guulaystaan rabnaa. Si sidaas loo yeelo, waxaan furnay, annaan ballan qaadnay inay furnaanayso gogol wadatashi ah oo kala duwan, dialogue circles kala duwan oo mustawayaal kala duwan leh. Waan bilownay, wayna furnaanay, wayna ku soconay, mar walbana way jiray. Maanta anoo marka fursaddan ka faa'iidaysanayo oo khudbadeyda dhammaystira doono, laakiin waxaan rabaa meeshaas intaanan ka bixin inaan halkan ka cilaamiyo: Soomaaliya waxay ay bilaabaysaa ajanda cusub, ajandahaasoo la yidhaahdo ajandaha nabadda iyo xasiloonaanta siyaasadeed, agenda for peace and political stability. That is the agenda oo dowladda federaalka ee Soomaaliya maanta ay ka shaqayn doonto. Meel walba iyo geed walbaan u tegaynaa in aan helno deganaanshiyo siyaasadeed ee mustaqbalka dhow ah, haddii Alla yiraa, iyo maanta intaba. Waddada keliya ee Soomaaliya ay ku guulaysan kartahay waa sidaas. Waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed in ay dhinacaas, dhinaca siyaasadda markay timaado, loo jeesto oo aan ka nimaado qofka, aan ka nimaado. Qof fiican ma jiro, nidaam fiicanaa jiro. Qof aamina ma jiro, nidaam aaminahaa jiro. Inaan sloganiskaas intaan qaadano aan ka shaqaynaan u baahannahay. Waxaan rabaa inaan mar kale xoojiyo Oraahda halhayska halkaa lagu soo qoray ee ah "Ceel biyo lama foga", waa run, waana nala tusay. Aniga waxaan aaminsanahay, dhallinyaraduna inay aaminta aan rabaa, aan ku waaninayaa, qof kastoo bini aadan oo sanku neefla ah waxa uu samayn karo anna waa samayn karaa.